Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamayaa. Aamusooyo asxaabteyda, cafwan, mid yar baa halkaa iga dhibaayay oo iga qaylisiinaya, marka raalli ahaada. Kusoo dhawaad channelkayga Maqsuud Cooking mar koobaad iyo mar labaad. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya meel walba adduunka joogtaan. Allah idinku xifdiya, Allah idinku ammaansado. Asxaabteyda, maanta Maqsuud waxay wadaa muufo yar baan dubay, oo muufo gambis aanan ahayn oo muufo ah. Saas markaad tiraahda aad ugu dhaarinayso doolsho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bur iyo waxbaan isku soo daray, adi bur, ukun, sisin, xabasowdo. Kole idima tusin, insha Allah markale idinla share garaynaya samayskeeda. Hadda waxaan halkaas ku haystaa qudaar yar, spinach ku jiro, digir ku jirto, misir ku jiro, iyo yaanyo iyo kaarood iyo basal iyo adi waxaas kole, insha Allahu tacaala. Marka muufadan aan rabaa suugada inaan u sameeyo. Halka waa digir aan biyo ku kariyey. Halka waa misirta Itoobiyaanka ah, weli maanan dhaqin, waan dhaqayaa. Yaanyadan waxaan waa isku shiidaa, yaanyadan, kaaroodka, basasha waa isku shiidaya. Spinachki kaasna gooni baan u isticmaali doonaa, insha Allahu tacaala. Marka muufadaas aan ugu talagalay suugada inaan ku cuno, saasa iila soconaysiin. Muufadana mar kale aan ila share garaynaya. Gambis ma aha, kumana dubin foorno, waa kaas quruxdeeda ujeedin. Ceeshna ma aha, waa muufo. Waa fahanteen filaya. Waa muufo cajiin qamiir aan ku qasay. Marka insha Allah sisin iyo xabasoodii waxbaan kasoo buuxiyey, caraf iyo adduun. Mar kale insha Allahu tacaala waan ila share gareyn doonaa hadduu Alla ka raali noqdo. Waa kaasoo muufo iyo maanta suugo digir ah. Mar walba hilib yaa daba taagnaan karee. Asxaabta qaaliga, saasaa iila soconaysin insha Allah. Waa ka asxaabtay, hadda qudaarta halkaasaan kusoo shubay macal kaaroodka, waxa dhan waa isku shiidayaa. Markaan kaaroodka waxaan isku shiiday kabacdi baan dalcaad ahaan u saarayaa dabka, insha Allahu tacaala. Hadda saliiddaa dabka ii saaran, hadda aan shiido biidni Illaahi kariim. Waa ujeediin, saasaa u shiidayaa qudaartoo dhan. Okay asxaabteyda, waa kaasaa, saliidiina waa kaa dabka inta noogu saaran tahay, waa ku shubayaa marka. Bismillaahi. Waa kaasaa asxaabteyda, waa ujeedaa, waa ujeediin. Cafwan, kuwa yarar baa meesha iga mashquulinaya, raalli ka ahaada asxaabta. Marka hadda qudaartii iyo shishiidkii waxa dhan haddaan kusoo shubayaa, gadaal unbaa misirka iyo digirtii waxaasaan ooga daraya spinachka. Saasaa iila soconaysiin. Okay asxaabtay, hadda waxaan kusoo daray rosemary, xawaashiyo, basbaas Ethiopian iyo shiishiidku waa isla shiilmaya. Marka intaas markaas kabacdi wixii kale aan kusoo dari doonaa. Okay asxaabteyda, saasaa hadda misirka usoo dhaqay. Saasaa misirka usoo dhaq, waa ujeedaa, waxaa ka madmadow waa misirka qolofta leh, dhib ma lahan, wasaqda unbaad ka bixinaysaa, ka haadinaysaa. Saasaan usoo dhaqay, biyaana ku shubaysaa si u jilco. Hadda digsigan ku shubaya insha Allah. Markay asxaabteyda, suugada hadda waa kaasa, saasay u karaysaa, way shiilmatay, wixii oo dhan baan kusoo daray. Marka maasha Allah, hadda misirtaan ku gedinayaa. Bismillaah. Waxyaraa misirta karinayaa, gadaalaa marka aan digirta kaga soo daraya, maxaa yeelay digirta way karsan tahay. War naga aamus asxaabtay. Okay asxaabteyda, waa kaasaa, hadda misirka xoogaa wuu karay, kariin badanna ma qaato. Hadda digirtan ku shubayaa. Bismillaah. Dheecaan yar bay lahayd, kama reebin. Intaa marka isku karto haddana waa biyeynayaa. Inta horta isku karto, carafkaasi qudaarta si fiican u galaan, biyo yaraan ku darayaa. Asxaabteyda, waa kaasaa, waa biyeeye. Bardhadii aan kusoo riday, maadaama bardhada kariin ay rabto, xoogaha noo karto insha Allahu tacaala. Okay asxaabteyda, maasha Allah, hadda baradhadii way karaysaa. Waxaan ku shubanaynaa spinachkii oon soo dhaqoo diyaar ah. Ilmaha borotiin iyo cayil haddaa u rabtid, bur iyo maraq si ama hilib oogu kari ama digir oogu kari, maraq ama digir adi hilib waxaa jecesha oogu kari, laakiin ciyaalka burka wuu koriyaa asxaabta, taasaa idinka hubaa, ciyaalka burka wuu koriyaa. Maraq marka aan culays aanan ahayn caruurta ku sii burka, ama muufo u dub ama canjeero u dub ama rooti u bajaqi caruurta insha Allahu tacaala. Caafimaad Allah siiya caruurta meel walba ay joogaan, kuween iyo kuwa islaamkaba. Marka dadka cayilka ka calaacalaayo, horaa idinkugu sheega, cayilka caafimaada ka horeeyo. Marka laakiin markaa burka aad u bajaqisid caruurta, burkaa koriyo.
Taas xaqiiqa waa burka koriya. Baastada iyo bariiskaanan ku ordayn waxba ma koriyo. Burka ciyaalka wuu koriyaa. Ama muufo tinaar u dub, ama muufo gambis u dub, ama u dub muufadan hadda aniga maanta aan duwo kale u dub, ama se ahayn canjeero Soomaali u dub. Adi bur leysii ciyaalka iyo maraq. Maraqaa siinaysid maraq culeys yuu noqon. Maraq culeys qof weyn buu ku fiican yahay, laakiin ilmaha biyo biyahaas baa u fiican. Jiq oogu sii, u bataqi, afka ugu gukan cuni karana hordhig, maasha Allah. Hanoo karo marka. Halkaas hadda spinachkii baan kusoo shubay. Digir spinach misir maxaa u malaynaysaa? Yaa ka caafimaad badan oo ka borotiin badan. Asxaabteyda, weli ma karin, ha inoo karo. Gabadhii iga soo codsatay waxa dhiigga soo celiya, insha Allahu tacaalaa waa kuu soo gelinayaa. Macaan badaney, Allah ku caafiyo, caafimaad sareexana baa Alla kuu weydiiyey. Insha Allahu tacaala waa kuu soo gelinayaa, weliba wax degdeg usoo celiya biidni Illaahi baari, hadduu Alla ka raali noqdo. Marka suugadaan saaha noogu karo. Okay, asxaabteyda, suugada saanay diyaar ku tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Uma maleysinayso udgoonkeeda iyo carafkeeda. Qiyaasta cusbadana waa xaggiina, asxaabta. Barbarooni waaweyn afar gabalaan kasoo dhiga. Carruurta barbarooniga zaaid uma jeclo, maasha Allah. Intaa lasoo baroobeeya. Marka waxaan maanta maqsuud ee walaaqayso waxbaa ku jiroon ku ogahay, asxaabta. Anaa idin dhahay waxbaan ku oga. Haddaan wax ku ogeen ilmaan dhale ma siisteen. Ani waxaan ilmahayga siisto ama xaajigayga ama nafsadeyda ani aan u samaysto baa idinla sheergaraynaya. Horaa idinkugu sheegay, mar walbana waa idinku soo celiyaa. Dad baa iska dhaadhicinaya waxaasay sameynayaan, annaga unbay calashana tusaayaan. No. Okay, asxaabteyda, waa kaasaa, maasha Allah. Suugadii saasaan usoo diyaariyay, muufadiina waa taasaa. Gobol baan ka haystaa, insha Allahu tacaala aan ku dhadhaminayo. Horaa idinkugu sheegay, borotiin ku dhammaystiran. Bismillaah. Caruurtaba anaa ka daran, anaa inta la ii jijibiliyo hordhigi lahaa. Marka asxaabteyda, waa ujeediin. Saasaan waxaan idin leeyahay, ciyaalka burka ha loo kariyo, ha loogu roonaado, insha Allahu tacaala. Suugadii waa taas quruxdeeda, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Waxaan qurxooneyn ama aan macaaneyn, xaashaa lillah, ha iga sugin hana iiga fadhinina. Muufadiina waa taasaa. Ceesh baad u malaysaa, ceesh ma ahan, ceesh ma ahan, muufo waa cajiinan kusoo qorsay haddaa iga rumaysanaysiin oo qamiir ah, maasha Allah. Waa kaasaa. Saasaa marka aan u jeclaysay inaan idinla sheergareeyo maanta. Ama qado ama casho ciyaalka waxaa rabta oga dhig, ama quraac saa jeceshaha. Bur wuxuu noqonayni male, quraac, qado, casho. Asxaabteeda meesha joogtiin, Allah idinku xifdiyo. Mar koobaad iyo mar labaad baa idinku soo dhaweynaa channelkii Maqsuud Cooking, insha Allah. Sabiska, shareka iyo like-ga midnaba ha igama suugina. Waa kaasaa. Dadkii hore noola jooga iyo kuwa nagu cusubba labadaba waan la hadlayaa. Waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo calashansaad iigu soo duceynaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Allah idinka raali noqdo. Saas iyo waxaan idin leeyahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.